Kuwii wanaagsanaa waxa gadaal maray ee cibaadada iyo salaada iyo diinta ilaalinayay khalfun, qaar xunxun oo gadaal maray. Ummad xun baa ka dambaysay kuwii wanaagsanaa. Sifooyinkay leeyihiin iyo astaamahooda maxaa ka mid a? Adaacu salaa, salaaddii bay wakhtigeedii dayacayaan. Marka maanta innaga laynoo eego, markaynu ku fasirno salaadda wakhtigeedii bay dib u dhigayaan oo wakhtigeedii loogu talagelay ma tukanayaan, marka aynu eegno innagu maanta ummaddu xagga shishaabay ka jirtaaba, salaadba soo hadal qaadi maayaanba, maba tukanayaanba kuwaynu ka hadlaynaa imika. Inteen tukan rag iyo haween maanta marka la addimaya imisaa ajiiba, imisaa tukada? Dhallinyarta weliba maanta lagu ibtileeyey iyo inteenna badan markaan dhallinyartaba iska daayo oo lagu ibtileeyey salaad, waxaa ka hor istaagay technologygan casriga iyo social mediaha laynagu soo daayey. Iyadoo taasi jirto ayaa khudbaddaydan waxaa runtii igu kalifay inaan kelmadahan idinku baraarujiyo, walaalayaal, naftaydana ku ilaaliyo. Bisha Ramadaan salaadda dadka ku tukanaya masaajidadu way soo kordhaan. Salaadda subax oo marka horeba iyadu cabanaysay oo aanay dadku tukan jirin salaadda subax in badan oo ka midina, bisha Ramadaan in yar baa dadku ay kor u soo kacaan. Mar alla markii imanka Ramadaantii baxday ayaa haddana masaajidada cidlo noqdeen salaaddii subax. Marka bal waxaan is idhi in yaroo kooban salaadda subax fadliga ay leedahayna ka yaro warran, cuqubada ka dhalanaysa haddii la dayaco salaadda subax oo gaar ah na bal ka warran. Walaalayaal, salaadda subax barako badan bay leedahay. Barakooyinka ay salaadda subax leedahay waxaa ka mid ah, Ilaahay waxa uu inoo sheegay: ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaadda subax, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda baa la yidhi. Qur'aanka oo imika qur'aan alfajri salaadda subax looga jeedo, lianna qur'aanka la akhriyaa dheer sida sunnada nebigu tahay. Salaadda subax waa la soo xaadiraa oo malaa'ig Ilaahay baa timaadda oo u markhaati kacaysa ummaddaa Ilaahay u tukanaysa ee qur'aanka salaadda subax ku tukanaysa. Markhaatiyaal buu haystaa qofku. Salaadda subax waxaa ku kulma malaa'igta gaadhka ah ee isbeddelaysa, sida Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Malaa'igtu waxay isbeddeshaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam labada salaadood ee casarka iyo subaxa. Dabadeedna gaadhkaa isbeddela, wakhtigaasay kulmayaan, markaasay qolona ka degaysaa gaadhkii, qolona ay bilaabaysaa. Dabadeedna qoladaas ayaa Ilaahay riboodka ka qaadaya isagoo og addoommadaydii maxaad kaga timaadeen. Deedna waxay odhanayaan markii aanu u tagnaynu gaadhka gelaynayna way tukanayeen oo casar bay maalan hayd, markii aanu ka baxaynayna oo subaxiina gaadhki wax cibaadadii bay ku jireen. Qofka loo markhaati kacayaa waa kee? Dee waa kii casarkii ilaaliyey iyo subaxii ilaaliyey, tii kale kuma jiro isagu, ilaan salaadba muu tukanay. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Salaadda subax, walaalayaal, waxaa jira Qur'aanka kariimkii inuu sheegay si guud in salaadaha loo ilaaliyo. Xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa, salaadaha dhammaantood ilaaliya, salaadda ugu khayrka badan ee ugu sharafta badanna ilaaliya ee dhexda ku jirta si gaara. Marka ay culimmadu ka hadlayaan salaadda dhexe ee khayrka badan ee sharafta gaarka ah leh, waxaa ugu badan culimana waxay ku fasireen waa salaadda casar, culimana waxay ku fasireen salaadda subax. Cidda salaadda subax ku fasirtay waxaa ka mida saxaabadeennii qaar ka mida, Cali binu Abi Taalib, waxaa ka mida Cabdillaahi bnu Cabbaas.
Afarta madhaboodna laba madhab, Maalik iyo Shaafici, ayaa waxay leeyihin waa salaadda subax. Salaadda subax maxay salaadda dhexda ku jirtan u noqotay? Marka waxaa lagu fasirayaa marka aynu nidhaahdo salaadda alwusda waa salaadda subax, laba salaadood ayaa ka horeeya oo habeen galay oo salaaddii kor loo qaaday qiradeedii, waa maqribkii iyo cishaayigii. Oo habeenkii wakhtigu bilaamayey maqribku iyo cishaayigii. Laba salaadood oo ka dambeeyana codka hoos loo dhigaa, waa duhurka iyo casarka marka jumcaha laga tago. Fadliga ay leedahay salaadda subax haddii la ilaaliyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi qofka salaadda cishaa'i tukada ee jamaca la tukada waxa uu ka dhigan yahay kala barh habeenkii inuu tukaday. Qofka salaadda subax jamaaco la tukada, jamaaco la tukada, waxa uu ka dhigan yahay qof habeen salaatuleyl u tukada. Dadka salaatuleylka ku adag yahay hadday salaadda ilaaliyaan subax jamaca ku ilaaliyaan, waxay ka dhigan yihiin dad habeenoo leyn cibaadaysanayo salaatuleyl ku jiray. Waa wax weyn, waa fursad baa ku jirta. Fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah qofka salaadda subax tukada, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaadda subax tukada ee jamaaco la tukada fa huwa fii dimmati illaahi, waxa uu ku jiraa xifdiga Ilaahay baa ilaalinaya, waa qof Ilaahay ilaalinayo qofka salaadda subax tukanaya.